Magaalada Birmingham xataa masaajidada waxaa la dhihi jiray, ma ku arki karno, qur-aankaagaana dhibaayay, hanagu soo gelin meeshaan. Roorgay ka dhici jireen. Marka laa xawla walaa quwata illaa billah waa arrinkayga. Wax kale aniga amaanta dhahay male. Laa xawla walaa
Hadda qur-aanka ma ilowdi mase waa xafisanta?
Maya, waa xafidsanaha, laakiin sidaa raba ma suubiyo. Berigoo dhan oo yiri iyo telefoon baas iyo hebele iyo weligay ma suubinin. Waxaa aaminsanahay falyaqul kheyr. Markuu soo guursanayay shaydaankan, waxaan aaminsanahay falyaqul kheyr oo yasmud bareeda waa la yiqiin wadaadadooda derbiga iigu dheganaa. Haddana waxaan ahay falyaqul kasiir kas kalaam. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa ii baneeyay inaan daldalmo berigoo dhan? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu shaydaan ha naga soo adeejin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markaad la hadlaysina ninkaas waa inuu kitaab gacmaha geliya, ana waa gelinaya. Ninkii ilmihiisii, wiilkaygii on diyaaradda waxaan ka kari waayey wiilkayga yarka ah. Hollanaa layga qabsaday. Holan waa aragta dadka dheel kuma dhaafto. Waxaa la iga geeyey meelaha ilmaha lagu baaro because cunugayga sarijarkiisa daarta waa kuu soo tuuray. Ma u malaynaysid qof ootiiste ah waxbaa kasii ah. Laakiin marka waxay dhaheen, cunuga ma baari karnaa inaa abused in kale baaraa sheegaysiina meesha hartan kurida kinderbescherming ma taqaanido? Kinderbescherming ma xereysteen 6 bilood. Horta kaamay ku baaraayeen, kaamki waa garan waayeen because guriga iigu imaan jireen. Marka dambe go'aan waxay ku gaareen, waxay dhaheen, amba labada gabdhood dhiib amba wiilka dhiib, midna ma dhiibayaa eri intaa mas-uul Ilaah iga saare. Naa waxay dhaheen, haddaa sheekadaas keentid ya oo amarkeena diidid.
Laakiin hadda Ani hadda waa i qastay.
Daas waa kuu diidaya oon ku dhahayo programka meel iga dhig, hal program aan kugu imaado, xagga iga dhig waa naxaan dhan.
Okay.
Haye bes, insha Allah. Calaa ayi xaal, waxaan rabaa ninkaa markaa ii wiceysa inuu ii dhaartaan rabaa inuusan
Ninka magaciis aan ku wacayo?
Waxaa la dhahaa Cali Cabdiqaadir Maxamed.
Cali.
Nambarkiisoo kuu soo dira, Daahiro.
Laba kiis iyo
Qabiilkiisu yahay?
Qabiilkiisa waxa waaye Majeerteen waaye.
Xaguu joogaa hadda?
Wuxuu joogaa marba goboloo u guuraa saa istooridiisa loo fahmin. Wuxuu joogaa hadda oo u guura ugu dambeystii
Texas.
Ilaahu afkayga been ka dhowr, Texas.
Maraykanka.
Haa, laakiin cawada hadduu inta iga maqla haddoo rab waa guuraa.
Maxaa u dhashay?
Saddex caruuroo iga saqiirtay iyo saddex caruuroo nool, lix.
Maxaa uga baahanta asaga?
Asagana hadda waxaan uga baahanahay, kow, markuu maxkamadaada ii wiceyso inuu ii dhaarto inuusan nala dabaynin, inuusan ani ilmahaygana dhibin, inuusan idhihin intuu isoo wacay markuu ilmihii gacanta ku hubsaday. Ilaa anaa 24 hour dhihi jira, aabihiin la hadle, la hadle aabihiin maanta day idhahan osh aan dhihi jira. Naayaahoo yiri, isdiyaariyoo yiri, ilmahaagana jaa already booskaan lahaa waa ka gaaray, maxaa kuwa haroo yiri, adiga keer amba maanakobiya amba jeel, saddexdaas usoo diyaar garow. Saddexdii hadduu isaga suubin waayana, wuxuu isku dayay gabadhiisa inay suubiso. Warqadda xataa booliska gooni waa kuu soo wacay, social worka fiiri. Gurigeen waxaa la ii baar sida naag darooga gada camal. Saddexdaas inaa ii dhaari sidaan rabaa. Labo, dahabkeygii dahabaan usoo wacay, 200 garaam meelahaas oo iska ah, laakiin waxaan u dhaartaan rabaa, ma ogtahay, 150 garaam oo dahabaan ka rabaa oo iga qaatay, igama xadin. Wuxuu yidhi, walaalay, lacagaa laigu leeyahay, waxaan u baahanahay inaan ku deen baxo degdeg emergency, haddii kale oo lii xiraa. Qaadaan dhahay, meel lagu shubo bangiyaa taala, moogtahay, bangiga kusoo shubaan dhahay. Bangiga markaa kusoo shubtid hadhow bixi, dahabkayga ii soo celi. Mau suubinine, sida asaga maa kusoo dhididahe, sida aheeda usoo taana taaneeye yaa u baneeyey. Waxaa la dhahay, anaa ku siinaayo wixii alla waxay ahaataba intay ahayd waan u jeedaa, waan garanayaa, ilaa haddana wuu isiinoyaa. Siin iska daayay saa u dhiman lahay oo heart attack ugu dhiman lahay raadinaya. Nin aan hadda ninkan madaxiisa hataa ku kala tagnay because 24 hour gurigaygu dhex taagan yahay. Waxaa leedahay, ninkan guriga ijaarka asna geesa igala bixiyo, haddii kale albaabkan ka degaa. Adaa ii fududaayre, bax, cunugan ilmo xanuunsan oo dhalay. Haye, yaa dulmiga suubi? Guri ijaar uu naga bixin jiray ninka Sumaya aabaheed.
Diyaaradda Texas joogta hadda xagee dhegeysa? Birmingham nagu celisay. Ninkaasoo Texas ka Maraykanka kaa aaday ma jarteen?
Haye.
Maxaa haddana gurigaa keen haddana?
24 hour qadka ku jira, ilmihiisaa jooga dee, ilmahaygaan la hadlaa lagu leeyahay. Ani ma umaleeya dee, asaga dulinimo u socdaa, laakiin ani isma dhehayn.
Gabadhan aabeed xataa wuu ii sheegay markaasaan dhahay Ilaahay ka Haa.
Okay, su'aala ku weydiinaa. Dad badan waxaa ku tiri waa lay sixray. Maxaa ku fahamtay in lagu sixray?
Yah.
Dad badan waxaa ku tiri waa lay sixray, waa lay sixray, sixir sixir waayo waa maxaa ku fahamtay in lagu sixray?
Ha, waxaan ku dhahay aniga diintaan garanaa, Daahiro. Haddaan diinta ka saynina waxaan ahaa lahaa sida caruurteeda kabaha u qaateen, ma aragtay, ee albaabada diris kusoo garaacayeen aan u garaaci lahaa. Laakiin waxaan ku fakaday diinta, alxamdulilah calaa tatimati nimcata timaam. Ummad muslimayna diinta barta. Diinta waa hubkaaga. Markii god lagu geliyey iyada unbaa kaa soo bixin karta, cid kale kaama soo bixin karto. Ma fahmaysaa?
Maxaa ku tiri? Maxaa ku tiri? Maxaa ka sheegtay in lagu sixray?
Waxaan ku iri calaamadihiisaan ku dhahay, because qofka waxaa ahaa aniga 24 hour bib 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 bib. Maraan aan iskoolka ilmo u wado, maraan shaqo aadaayo, maraan aan xataa dadka arooska aroos aroos aad aadamayaan magaalada waa laga yaqaan Birmingham. Maraan masaajidka aadaayo, salaada jimcada sida nimanka camal aan inta u weys qaataa aadi jira. Gabadha deriska inta albaabka soo garaacda dhihi jirta, "Walaalay, waxa ka dirnay waa nin le amaa u duraadinaysaa masaajidka?" Marka qofka bini'aadanka wuu iska saayaa. Waxaana ku kasay ilmahaygii anigoo awal ma aaminsaneen, wallaahi ma aaminsaneen, laakiin markay ilmahaygii jaamacaddii saas lugta ugu dhamay qalinjibinayaan, big ba albaabka ta istaagaan dhahayaan, "Gurigeena ma geli karnaa? Ee gabadhna hooyadan ha laga qaato." Waa hadalku asagii yiri Mambaasow nooga keena calal. Maalintaasaa gurigeena nooga dambeysay xataa mid midkaan fiiriyo gabadheeda weyn ilaa haddaa gurigeena irdiisa. Hadda gabadhan dowladda inay waalantahay u maleeya, ma waalna, because aniga waxay la rabaa ku guddoomeen ilmahayga. Isbitaalkay ugu timi, waa isoo wacda, "Hooy, jidka ma iisoo istaagay?" Kulaha, "Gurigaaga ma imaan kari." Maxaa dhacaan ere? Kulaha, "Gurigaaga ma soo geli kari." Qur-aanaan ku saaraha ere, kaal iimo. Xataa Cabdiqani nin wadaad la dhahaa u geey, weydii dahabkayga sidaa intuu u gaday. Gabar Aamino la dhaho magaalada ila degan weydii, gurigay soo gasho way aragtay. Hooyaday ma aha derbiyaday garaacay, hooyaday ma aha. Markaas awoogayaan umul anoo ahaa la iigu bilaabani sheekadan. Saasna waxaa la rabay inaan biib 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 dhaho, laakiin ma dhahaayo. Alxamdulilah, calaamadahan gartay.
Hadda waa curyaantay, soo ma?
Maya, ma curyaamin, neerfaa igu dhacay. Oo haddii aan ma aragtay dadaalo oo 24 hour qur-aankayga akhristo oo juhdi badan galo, waa fiicnaanaya.
Jilbaha ma lagaa qabtay? Jilbaha ma lagaa qabtay?
Jibdhaha xee tahay? Ma dhaqaaqi kariyaan ku dhehe, qur-aanaan ku dhaqaaqaahe.
Maya, Marka hore inta waxaan adig kugu jilbaha ma lagaa qabtay?
Maxay tahay markaan aan shaaha la igu shubo soo baxay, waxaan ku fiicnaa isbitaalku, dhakhtar maxaa la dhahaa, booliska notiiska bixiy, moogtahay. Subaxdii waxaa is dhahay, "Kac, salaad subax u kac." Salaadee? Waaba istaagi waayeyba gam. Markaasaan intaan Ilaahay baryaan dhahay, "Yaa Rabbi, salaadii subaxaan kuu kici jiray, Rabbi oo ma kici kariyo, i badbaadi Ilaah, wadaan doonkaada ahay." Waa soo istaagay, waa soo tuuq, waa la iisoo kiciyey. Anoo dhibsanaya soo tuuqtuuqsaday, aan tuuqtuuqsaday, waa kaadiyey shalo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 l ilaa neerfo la qasbayo, adduun la qasbayo. Xataa TikTok oo yaala alaabtii dowladda ii keentay. Qur-aankaasaan ku fakaday, wax kale kuum been kale kuma sheegi karaani. Alxamdulilah calaa kulli xaal, laakiin
Laakiin adiga dadka gabdhaha waxaa telefoon ku jira soo maanta hore telefoonka aad ku hadashaa?
Yah.
Dadka telefoonka aad uga hadlata.
Maya, ma ihi. Waxaan dan ahayn kuma hadlo. Waxaan danteeda ahayn hadda adi dan baan kaa soo doontay mase dan la'aan? Waxaan danteeda ahayn kuma raadsado telefoonka.
Inta badan yaa la sheekaysta? Yaa la sheekaysta?
Topiga Gabadhan wuu dheer yahay, kow dheh. Qisooyin badan ay haysaa, dhibaatooyin badan. Marka waa musasal, maalinba qayb inay ka hadasho waay, iskuma wada furi karto.
Maya, gabadhan Fiiri, gabadhan soo ma awoodo in ay hal topic inta ka hadasho bilowdo ay dhamayso, ma awoodo.
May, waa kuu dhammayna, adaa ii bilowda, Daahiro. Itaqilaa.
May, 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 fiiri.
Itaqilaa, Daahiro, adaa i tiri dad mataqaanaa, hebelo mataqaanaa, taa daasaa i furfurtay. Ee aniga soosoy xataa waa u sheegay hal topic bes aan u imaanaa, inta kale mar kale aan kuugu imaanaya eri. Laakiin ada haddaa i furfurta, dabcan inaan hadlo wixii danteyda ah iyo wixii laygu suubiyey.
Absolutely.
Sababta waxaan publicdan usoo fariistaba wixii danteyda inaan ka hadlo.
Okay, wax yar sug.
Haye, Faadma Suldaano.
Waxaan kaa rabaa
Suldaanada waa caadi.
Markii wiilka maxaad uga baqday inuu gabadhi kaa dilo? Maxaa uga baqday? Maxaad aragtay wiilku aragtay?
Nacam, horta gabadhan iyo aabaheed maba jirinba aniga wiilka markuu dhibka nagu dhacay.
Daahir, ayada keligeed haddaa weyneyn karta weyney.
Horta dahabka maa dhamaysa markaas wiilka aan kuugu socday. Wiilka qiso badan waaye because 2008 kaan guriga ka bixiyay hadhee hadhayalsanaya.
Waxaan ku weydiiyey wiilka maxaa uga baqday gabadhi inuu kaa dilo?
May, adiga su-aasha ku weydii, just la uga jawaab, ha dheereen.
Okay, waxaa kama baqin aniga.
Laakiin waa siday tahayba, because anigoo musqul ku jiro yah uu dharbaaxi karaa amba caloosha uga istaagi karaa, mandhicirada banaanka imaan karaan.
Adiga waxbaa aragtay, maxaad aragtay? Sug ade, fiiri, asfahano waxbaa.
Markuu igu xanuunsadaa.
Fiiri. Adiga waxbaa jira oo ku dhahay wiilka gabadhu kaa dila.
Maya, xaashaa lilah, maya. Wiilka markuu xanuunsada gabadha ma joogin, aabbaheedna ma joogin.
Fiiri, okay, si kale kugu dhiga, maxaa uga baqday gabadhu kaa dilo? Cabsiyaan qabaa wiilka.
Koola soo gala Umaleyna Daahiro koola soo gala, sug. Saacad miya mase 45 minute aan WhatsAppka ku hadlayna anakoo tiim ah. Qalbiga i xanuunay. Hal mawjad ma ahan, laba mawjad ma ahan, saddex mawjad ma ahan, waa musasal oo part 1 ilaa part 30 u dhowaad bil waa socon karaa.
Ha, adi su-aasha ii jawaab, meesha La aadi.
Adiga laftirkaaga. Okay, teyda ani markaan nafsiyadeeda kaaga jawaabo, niyahow, anigu bilaadanaan ahay, waxay abuurtana waa Allah. Waxaan ogahay habeenkii hooyaday dhashay meeshan ku baxaayo inay qoran tahay, cidna is bedeli karin. Maadaama marka qof muslinaan ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, meel uma dhaafo. Wax kastoo igu dhacayana qadarta Rabbi ay igu dhacayaan.
Susi anaha Waale hadba meel ha ila boodin, waxaan ku weydiiyey.
Ha, anigu warkayga waa kuu soo gabagabeeyey. Haddii la isixiro sixir aniga dee meeqa Mar aniga la isixira gurigayga sixir laga aan ka helay yaa Allah baa i tusay dee.
Ma ka cabsi qabtaa maamadan dadka weeraray? Maya, hadda arrintan waa adag tahay. Hadda arrinta Aflatino oo Ilaa fiiri, jin la xiriiraayo, ilaa buluuska la xiriiraayo, oo gabadha buufisku ridaayo, oo balaayo kala shaqaysanayo. Aa meesha maroy.
Hadda naagta naag lacag haysato, dahab haysato, adduunyo haysato, ani maxaa haystaa? Aniga futadeeda foorinaysa.
Sosoy, hadda xaaladaada okay miya?
Akoonkayga haddii la fiiriyo baahi dartiisaan ku iri qajajajajaca ka yeerayso. Kaa qaldan laakiin maamadan maamo dhaqaale Ilaahay siiye u ahaa. Ani xalay iga soo raadsanaa dhaqaale dhamaystay.
Sosoy Adi hadda Sosoy hawshan adaa gashay, waa kana qeerto. Fiiri Sosoy, hawshan waa gashay, muku kalsoon tahay?
Soo qabo.
Hadalka mogta inuu hal meel oo
Waa ku kalsoonahay. Adiga laftarkaaga wada noo bixi filinka, maadaama uu musasal yahay maanta koobi noo qabo, hal qayb noo gal, ama qaybta dahabka gal, ama qaybta wiilka gal, ama qaybta gabadha gal,
Sosoy fiiri
Salaamu calaykum.
ama qaybta iyada gal, ama qaybta ninka gal, marba qayb noo sii, musasal waay bahasha.
Sosoy
Salaamu calaykum.
Adiga okay ma yahay xaalkaaga?
Wacalaykum asalaam, khayr soo dhawow.
Hawsha waa gelaynaa.
Haa, Daahiro, gabadhan waxaa ku filan wixii aniga aan ku noolaa. Qof walbo xeeladeeda soo gashana waxaa ku filan wax aniga aan ku noolaa. Maxay yihiin? Laa xawla walaa quwata ilaa bilaahi alcali alcadiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa
Ballaari Daahiro, ballaari.
Laakiin laakiin arrintan ku fahamsiinaa, markaa intaad tidhaahdo, ma og tahay inay ilmaha kaa weerarayaan mise ma ogid?
quwata. Haddaba aba la iga weerarso, booliska xataa nugma yaaba hadda ayaan dhexas markaa jaamacadeed.
Fiiri, adiga waa tiri, laakiin ayagu markay adig kaa cadgoosa waayeen, ma ogtahay ilmaha inay kaa weerarayaan?
Waaba aadeen dee. Anigu waxaa la dhahaa warheadha ilmahey xataa albaabaday garaacayaana.
Marka gabadha inay ilmooleytaa ma ogtahay? Gabadha inay ilmooleytaa ilma haysato ma ogtahay mise ma ogid?
Qof iska joogtee waaye, adiga kaliya ila jooga, laakiin aniga qof kastoo shaydaan ka cabsanaya wuxuu isaga celin karaa.
Gabadha Ballaari Daahiro, gabadha ballaari.
Walaa quwata ilaa bilaahi alcali alcadiim, khalaas intaha, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, aywa.
Adiga waxaa muuqata soysoy waa la celcelinayaa.
Daahiro, qolka ma kaaga dhacaa marka?
May soo laa xawla walaa quwata ilaa bilaahi dhehaysa.
Quwata ilaa Billaahi alcaliy alcadiim. Aniga cid culamaan ka soo jeedaa, ma fahanti?
Qof Maya, qof kasta oo isku dayo nacala tulaa caleygaas inuu handado waa inuu dhahaa aniga 12 dukaan aan ku dhex jiray, albaabka markaan soo galo waa la wada qufuli jiray.
Kaamirada furo qeyrta, Kaamirada furo.
Haa, sorry, sorry, laa ilaaha
Midda kale Daahiro, Daahiro, maamadan waa la dhibaateeyey. Maamadan ma noolo. Xag Ilaahay ka nooshahay mahane ma noolo.
Laa ilaaha illaa
Qol ay bilatalax ma noolo maamada, xag Ilaahay bay ka nooshahay.
Laa ilaaha illaa
Hadda ani madaxa la igu dhuftay, madaxa hore dhama qaadi karo.
Ittaqi Allah, ittaqi Allah habar, laa xawla, ha aamin waxaas. Laa xawla walaa quwata
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Ma waxba ma aaminsani, may ma aaminsani.
Ilaahay Ilaahay muxuu dhahay mataqaanaa? Anigaa sultaan ahaa lagu dhahay, shaytaan sultaan ma aha. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Habar yar, sheekada dahabka noogu soco, dahabkiibuu kaa qaatay. Ku soco toobiga dahabkaan qabanaynaa maanta.
Daahir jiniga Okay, Daahir, jiniga uu kuga cabsiinaya saa uga badbaadaysaan kuu sheegaya. Aniga magaalo Birmingham ahaan dukaan ku lahaa, warka ma heenin.
Haye.
Albaabada marka aan soo galo waa la xiraa, show warka ma haayo.
Maalinta dambe albaabkaa la iisoo garaacay, waxaa la dhahay, fiiri horta gabar saaxiibtaya loo soo dhiibay hadalka, kaftan kaftan ay igu dhahday. Aniga marka iska daac dadkan iska daacadda, dadkan Talyaaniga ka yimaad waa aragtay, caloosha cuqdad kuma qaadaan, waa iska hadlaan, waa ka tagaan. Waxaa lay dhahay, saaxiibey, meeshaan dukaan kuma hayside, qaybta cilaajka maa furtid? Maxaa ka wadaayaan dhahay. Please, wax anaa ku dhahay tir, lacagaana ka dhergeysaa, dadka meeshaan jooga dhan adigaa ay ku wada suxsuxsan yihiin, inaad dabiibtaa lagu sugayaa, xir dukaankan, dharka ka bedelaa leedhahay. War naga tagaa iri, adigane saa u joogta maa sheekadaas ii keentay, teedaaba i haysatay, gurigayga wax ka shidan waa aragtaay. Show qaarna albaabaday soo xirtaan, qaarna waa baxaan, qaarna waa suuxaan. Marka dambe si bareera albaabka inta laygu soo garaacaa la yiri, listen, wax ma kuu sheegaa? Ilaahay haddaa taqaanid, waan kaa irsaaqad doona la'nahay, dukaankaaga wuu iga soo horjeedaa. Walaalay macaaney, waan ku tuugayaa, Qur-aanka aashidid iga dami, waa anaa kaa tuugaayo. Oo waxaan dhaha, walaalay, soo qof muslimna ma tihid? Waan ahayay tiri, laakiin Qur-aanka aad shidatid oo dhegaysatid anigu ma dhegaysto. Suu Qur-aan ma nihinaa leedhahay, Qur-aankaaga aad uu adag yahay. Waahay albaabkan kaa xiranaya iri marka, laakiin anigu Qur-aan la'aan ma socon karaa iri, waa baawarkayga, haddii kale zero waa noqonaya iri. Bal ka waran sheekadaas, aniga cidna ma weydiinayo, awal waa la ii dhahay.
Midaan kuu sheega, Kheyrson. Anigan aan kula hadlayo, Qur-aanka markii la daaro waa dhibsan jiray. Intaan daaro aan guriga ka bixi jiray, markaan soo laabtana waa demin jiray.
May waxaa ku buurinaya.
Hooyaday waxay ugu tiri, ha deminine, cod kale gaabso, ha kuu daarnaado, ha kuu saxdo. Sidii baan sameeyey.
Maya.
Marka dhowr mar baan sixir gurigayga ka helay, Ilaahay baa itusoo i aragsiiyey. Haddana sixir inuu jiro waa aaminsanahay, haddana ma aaminsana aniga in lay sixiray, because bismillahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata illaa billah, meel loo dhaafo malaan, ma fahanti? Ilaahay baa tala saartay, wax kastoo igu dhacaya Ilaahay baa xaggiisa ka qoran tahay.
Maya.
Qadarta Rabbina cid ma sheegayso. Bal waxaa noogu socotaa kiiskan cabsi cabsida dhinac mar kalan ka dhiganaynaaye, kiiska dahabka noogu soco.
Every Saturday waa idiin soo gali karaa of Sunday, because inta kale iskuulaa la furay, moogtahay. Every Saturday oo kale qisooyinkayga musalsal Daahir
Musalsalka way socona, haa, musalsal way insha Allah.
xataa gabdhaha Muslimaadka oo shayaadiinta lagu handadayaan rabaaba inay shayaadiinta ay yihiin dacuf, Ilaahayna uu yahay sultaan. Limaada suurta isla Ilaahay isagaa noogu dhahay naclatullahi caleyk. Markii samada laga soo tuuro waa isaga yiri, halkaasaa uga imaanaa, halkaasaa uga imaanaa, halkaasaa ugu imaanaa, walaa tajidu shaakiriin uu dhahay, qof kugu shukrinaya ma helaysid. Markaasaa la yiri, adiga iyo kuwa kusoo raacaba jahabaa idinka dhigaya ya. Marka ninka ballantaas loo qaaday, okay, bal haddana isagaa Ilaahay dib u tuugaya, dhegeyso. Ilaahayo wuxuu yidhi, ma isiin kartaa ma aragtay ilaa ma isiin kartaa waxa? Markaasaa la yiri, okay, adinka hoos u degta ilaa mataacun xiin, waqti xataa looma sheegin. Ninka saas ducufka ah xaguu kumaande ka yahay? Marka no, Allah ah suldaan ah. Liman lmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Marka qof kastoo shaydaan loogu handado oo sideydoo kale loogu booteeya, ha dhaho, liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Meel loo maro ma leh. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, meel loo maro ma leh. Ya haddii lagu soo hujumaha cabsan, dheh laa xawla walaa quwata. War aniga walaashiis inta waxaan dhahay, walaalay macaane, ayaamihii ilmaha intaysan cirfiid waaye dhihin, xux ay dhihin, jikadayda anoo jiifay vum aa laga soo baxaa, vuf xaggaa lagu cararaa. Inta waxaan dhahay, walaalay, walaalkaa gurigeena amaan ma noo siin karaa? Markaasay igu qosashay, tiri, haye, maanta sheeko niicaaba keentee, saa wadaad u heedaa darsatay tiri. Markaasaa iri, ma darsanin, ma darsanin, waxbaan arkaan iri. Walaalay macaane, ammaanka ha noogu dadaalo. Sidii ay ahaydne, sida caadadiisa ahaydne, boolisi iyo social work aana loo soo adeegsaday, albaabka gabgabgabgab sida tuuga camal. Marka alxamdulilah, xataa waxaa leedhahay, iska daa adigee, ilmahaagaan adeegsanaya, ilmahaaga markaan adeegsadana xaafadahay gargaraacayaan, adigna saa sarjooga ugu dhacaysaa la dhahay, because ilmaha la aaminaya. Hadday dhahaan hooyadeen waa waalan tahay, hadday dhahaan hooyadeen waa sixirey, hooyadeen waa saas, iyagaa la Aamina. Markaasaa caloosha i walwali jirta babababababa, gabarteedoo master degree diyaarinayso, boolis iyo social work. Boolisku wayna barteen marka dambe, social workan waamana barteen. Maxay dheheen? Way soo waceen, haye haye saaxiibey, sanadkaa kuu bilowday, maku caawinaa, makuu nimaadmans? Waa bis, may sheekadii le waa okay. Boolisku waa noo yimid, bes waxaa safetygaan fiirinayna, is okay this house. Sheekadii aa idiin bilaabato hoo, Ilaahay macigon dhahay, boolisku waa naga tegay, miya aamine?
Because gabadhaa rabaa in la qaato aniga oo maanikobiisas la igu geeyo ilaa kuwii kaloo salfadee. Laakiin Allah aa gurigan u taliyo. Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Diriska albaabada u gargaraacday gabadheeda, gab gab gab, roobka isagoo da'ayo. Anigaa saas layla rabade, laakiin ani maxaa isaga albaabay? Iyada xataa waan dhahaa, hooyo, marka lagu soo waxeeyo, hooyo dheh laa xawla walaa quwata ilaa billah, waa ilmo.